Mid baa wuxuu ku faanayaa dhowr sano ka hor gabar Soomaaliyeed uu aflagaadeeyey uu ku faanaya, uu leeyahay haye walaashaabaa hadda kahor ka oysiiyey. Haye, mid kale soo booda wuxuu ku leeyahay walaashaa hadda kahor la kufsaday, aan kufsanay. Haye, rag waaweyn oo taraagiyo wata oo iyaga gabdho dhalay oo hooyooyinkooda iyo aabayaashooda laga yaaba inay Afrika joogaan baa waxa uu libaaxyo ku dirayaa gabadha Soomaaliyeed ee la kufsaday, kufsigeeda ninkaa ku caynaya gabar kale. Wuxuu ku leeyahay waa ii difaacaysaa, libaax buu u dirayaa. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, walaashaa in la caayo gifti ma ku bixin lahayd? Hooyadaa in la caayo gifti ma ku bixin lahayd? Eedadaa in la caayo gifti ma ku bixin lahayd? Habaryartaa in la caayo gifti ma ku bixin lahayd? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ramadaan baa lagu jiray. War aniga haddii aan qaldanahay, fiiriya, rag iska dhici iyo rabbi ka cabsi isku meel ma galaan. Aniga haddii aan qaldanahay, Idriso waad qaldan tahay oo waxaas baad ku qaldan tahay hala yidhaahdo. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaariyey, walaasha oo la caynaya gifti ma ku bixin lahayd? Waxaa dhacday gabdhihii Soomaaliyeed waa loo gafay. Waxyaabaha iga yaabiyey waxay tahay, kow, qolka wax lagu caynaya gabar baa iskale. Fiiriya, xitaa ma ahan bombile, yacni jinni ma ahanoo lama dhahayo ciwaankaa, xitaa waa ciwaan qof aanan hadlaynin oo magaca gabar buu soo qortay lama dhahayo. Mid kamid a gabdhihii Soomaaliyeed baa ciwaankeedii live baa lagu jiraa, waa la caynayaa. Yaa la caynayaa? Gabar marwe ah oo la qabo, mid dhowr bilood ka hor dhibaato loo geystay oo sharafteediiba lagu ciyaaray. Haye, maxay isdhaamaa marka? Kan giftiga soo dirayo iyo kan gabadha caynaya farqi miyaa u dhexeeya? Gabadha la caynayo iyo tan qolka iskale ma farqi baa u dhexeeya? Maya, farqi uma dhexeeya. Waxaaba kaaga sii daran, waa bishii Ramadaan, bil Ramadaan weeyaa. Beeri war aniga nin haddaan isqabsanay yac baan iska dhahaa. Beeri harunaa idiin sheegayaa, nin markaan isqabsanay yac baan iska dhahayaa, laakiin gabar ma caynayo, gabar kuma xadgudbayo. Haye, alla adduunaa waa loo sacabatumayaa, waa loo alaasaya, ubaxyada la ridayo, sheerta socota, laygta socota, giftiga libaaxa biibayo, gacanta intaa kow Allaha ka siiyo. Gabar in la caayo ninkii libaax ku diraa intaa Allaha ka gooyo, kow Allaha ka siiyo, wayba ka go-eysaaye. Waxyaaba waxaa jira oo ninka ragga ah wuxuu ka xishoodaa jira. Fiiriya, wax laga xishoodaa jira, mogtahay? Ya Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. Al adduunyadana ar Soomaaliya, ar Soomaaliya xaggay u socdaan? Ar Soomaaliya xaggay u socdaan? Soomaaliya xaggay u socdaan? Hadda fiiriya, tusaale ahaan oo kale, aniga iyo nin kale iska soo horjeedna, wax yar 800 soo ima daawanayso. Aniga iyo nin kale iska soo horjeedna. Fiiriya, ninkan walaashay buu caayay. Haddaan walaashii isaga caayo, walaashay miyaan u argudayaa? Maya, uma argudayo. Fiiriya, libaax baa layla dhacayaa, Hawiyihii libaax bay ila dhacayaan, ama jinni Samaalihii baa libaaxyo ila dhacayaan, kana Daaroodkii baa libaaxyo ila dhacayaan. Aniga marka waxba igama gelin walaashay haddii la caynaya xataa, I don't fucking care, waxba igama gelin. Aniga muhiimaddeedu waxay tahay dhowrkaa libaaxa iisoo dhacaysa, maxaa iga galay? Ninkan wax iisoo diray xitaa ma aqaan, weligay maan arag. Haye, marka waa sidaa, waa gawaadoo kale la yidhahdaa midka rag iibdhaha iibiyey. Walaashii buu iibinayaa, hooyadii buu iibinayaa, gabadhuu arko dhan wuu iibinayaa. Gawaad baa la yidhaahdaa. Macnaha marka aniga walaashayda caayadeeda markaan ku helaya libaaxiyo, maxaan ahay? Walaashay baan iibinayaa, suuqiidan waan suuq geenayaa. Maxaa isdhaantaa? Nin walaashii iibiye baa tahay. Adigoo xiniyaha kow iska siiyaa lagu qaata caawa oo iska jeexa bahalkii, iska jeex sakiinsa, isaga jeex. Haye, bal waxaan Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan wax loo dul qaadan karaa maa? 4100 qofood baa daawanaysay. Commentiga marka laga reebo 4000, 5% markii la yidhahda, markii laga reebo 95-ka kale uu usacabitumayeen. Haye, gabdhaa la caynayaa. Xitaa ninkani gabadha uu caynayo ma yaqaano, tuu difaacayo uu cayda ku difaacayana ma yaqaano. Waxaa laga yaaba isku qabiil bisan yihiin, Hawiye in isla yihiin laga yaaba, ama Daarood isla yihiin, xitaa aqoon kale iskuma laha. Haye, boqor buu dad u yahay. Waxaaba kaaga sii daran ba hataa dhalinyaradan kale lama yaabaye, ninkani la yidhaahdo da' waliba kufil baa la yidhahdaa, mogtahay? Macnaha saqiir iyo kabiir, cid allaale iyo cid kasta waa kufac, nin iyo naag, boqor buu cid u yahay. Haye, aniga gabdhaha macaaya baa lagu leeyahay hadhow, gabdhaha waxba kama sheego.
Ani gabar anaa dhalay, gabar waxba ma caayo gabar. Kan kalaa weydiinaysaa, gabdhaha maxaa ku caaysa masaakiinta markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyay, "No, no, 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 war gabdhaha Hawiye sharaf bay leeyihiin, war gabdhaha Hawiye mise ma qaawiyaan, war gabdhaha Hawiye ma niikiyaan." Kii Daarad baa weydiinaysaa oo nin soo nin raga ma aadan waad wacaysaa, koolaad ka wacaysaa, maxaa waxaa samaysa caawo? Waxaana waa sharaf darro. Maya, gabar Daaroodo qaba ma arkaysid, gabar Daaroodo oynaysa ma arkaysid, buu ku leeyahay. Ilaahay gacmaha idinka gooy, intaa Allah idinka gooy, waa idinka goynaa Ilaahay, waa laydinkula xisaabtamaya. Anaa hadda idiin sheegaya, wallahi waan idin runtaan idiin sheegaya, waa laydinkula wax kasta oo aad samaysaan waa laydinkula xisaabtamaya, Soomaaliya. Marka sharafi dhimatay, sharafi dhimatay, sharafta Alla idinka qaad, sharaf meesha ma taalo. Haddiiba gabdhihii Soomaaliyeed in la caayo gifti lagu bixinayo, war ragow, yacni caaya maxaa kii lacag bahdaba gabar Soomaa ha caayo, lacag baa la siinaya. Haddaad Daarood tahayna gabar Hawiyaha caayo, libaaxyaa lagugu garaacayaa. Haddaad Hawiye tahayna gabar Daarooda caay, libaaxyaa lagugu dhufanaya. Si kale wax laguguma ciyaarayo. Haye, haddii hadda maanta qof Soomaali inta aan soo saaro oo baahan kelidiisu ay banaanka taalo, wallahi baan waxba la siinayn. Hadduu cirka soo taabta 100 baa loo aruurinayaa. Hadduu cirka soo taabta 100 baa loo aruurinayaa. Haye, haddii aad gabar Soomaaliyeed oo Daarooda caayid adigoo Hawiye ahna, libaax baa roobka lagaaga dhigayaa. Qoom halaagsamay, Soomaali waa qoom halaagsantay. Haye, bal ka waran hadda hooyo Soomaaliya meesha haddaan soo saaro oon idhaahdo hooyada ha la caawiyo, war garab bay u baahan tahay, war dhalinyarada qaar marmarka qaar way xifaaltamaan oo caadi game iyo waxaa laysku baxaa, hooyada wax siiya, cidna wax ma siinayso. Laakiin caawa hatta haddaan inta u fariisto, fiiriya, inta haddaan fadhiisto Candhacalisay ammaano oon Daarood hablahooda caayo, meesha libaaxya baa isqarinaya. Waa huba, 100% baan hubaa. Fiiri, ciidda waxaan ku ciidi lahaa waan haystaaba, macalaa ciidda dambaan haystaa wixii aan ku ciidi lahaa. Haddaan Candhacalisiina ammaano, gabdhaha Daaroodna caayo, libaaxyaa layla dhacayaa. Laakiin nasabiyaddaa melihi aniga, nin oo fir iyo sinji ule gabar inuu caayo ama libaax ku qaata ma ihi, mana samaynayo weligii Allahe. Tan gaaladan bixitaan caayan aan u quurinba ma caaynayo. Haye, haddii qof ay bilad ku qaadanayso, haddii bilado lagu helayo rag baa ku heli lahaa, haddii koobab la isku siinayo rag baa koobab ku qaadan lahaa in gabar Soomaaliyeed la caayo. Waa soo qabanaya dhammaantiin, Xabdi Galgacla baan kusoo qabanayaa. Haye, bal fiiriya, aniga gabdhaha marka iscaynaya xitaa lama yaabo. Laba gabdhood oo meel da soo fuulo, qolol soo furtayo iscaynaya, waa caadi, waa dumar iscaynaya. Laakiin nin rag ah oo Ilaahay baan idinku dhaariyey gabar marwe ah iyo mid la kufsaday caynaya ee libaaxya la siinaya ka hor, warniyahu iimaanka xagguu idinka aada? Soomaaliya, Soomaaliya, iimaanka xagguu idinka aaday? Islaam ma tihin miyaa? War shahwo xalaala idinkama abuurin miyaa? War ummadda Nebi Maxamed kama tirsanidiin miyaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maa dadkaan iska qabataan? War Candhe Calasey ilmahan uu halaynayo dhallinyaradan Soomaaliyeed ee Afrika qaarkood jooga ee aan waxba haysan, maad iska celidaan? Aniga dagaal aan Candhe Calasey la dagaashanaya ma ahan, laakiin runtaan idiin sheegayaa, dad halaagsamaya baa tihiin. Iska qabta dadkan noloshiina ku ciyaaraya. Haye, aniga fiiri, nin cayra markaan ahay, fiiriyaa, nin cayra markaan ahay, sideen libaax ugu qaadanaya gabar kaloo cayr oo caynaya? Nin Daarooda sidee maga ula qaadanaya? Walaalow, aniga gabar Daarooda ma cayn karo, gabar Daaroodan ma cayn karo. Gabar cayra oo aad caynaysidna ugama difaaci karo gabar Daaroodan caayo baan dhihi lahaa, waana ka aamusi lahaa. Wallaahi baan maag la qaateen magaca Ilaahay. Haye, boqorkii Irir Samaale buu isku sheegayaa. Fiiriyaa, boqorkii Irir Samaale baan ahay buu yidhi. Gabar ina adeertiisu sacada oo shal dhibaato loo geystay baa la caynayaa. Laba nin oo kalea garbaha saaray, mid Hawiya iyo mid Daarooda is caynaya, wuu dhegaysanayaa. Libaaxi markii lasoo diro dhibcuhu ay sara maraan, aamus, aamus, muudgal baa laleeyahay. Qolkii gabar Soomaaliyeed baa iskale, gabar Daarooda. Gabadha la caynaya waa mid Hawiya iyo mid Daarooda. Haye, xitaa aqoon uma laha raggan, allahooda alla guryahooda iska joogaan, waa gabadha masaakiina. Rag iyo dumar maxaa isku keenay? Rag iyo dumar maxaa isku keenay? Adduunyadaasaan ku jirnaa, adduunyadaasaan joognaa, adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Sharafta Ilaahay idinka qaado. Bal caawa Idris Beeba idin hor fadhiyee, Idris Beebo libaax lagu siinayo ama ubax lagu siinayo gabar Daarooda inuu caayo iyo mid Hawiye ah iyo mid Dira jinnigiisa waxay noqotay keena. Bal caawa ma keenaysaan? Anay gabdha ila dhasheenba, anay gabdha ma aanan dhalin, laakiin waa habeenkii xalay ay tagay baahi kastoo haysa Qabaa'il kasta oo aan kasoo jeedo in aan gabar Soomaaliyeed oon caayo inaan libaax ku qaato ama aan ubax ku qaato, never, ma dhacayso. Waa la kala sharaf badan yahay, waa la kala dhiig badan yahay. Gabdhow, cadow hadduu jiro, gabar cadow waxaa ku ah waa gabar. Maanaa hadda kuu sheegaya, gabar la qaawinaya haddaad aragto, gabar baa qaawisay. Gabar sharafteeda TikTok lagu dhex ciyaaray haddaad aragto, gabar kalaa ka dambaysa. Haye, anigu waxaan aaminsanahay qolka hadduu nin raga xitaa lahaan lahaa, waxbay ahaan lahayd, gogol baa la iskula fadhiisan lahaa. Haye, gabdhihii baa la caynaya, gabar baa qolka iska leh ka xaxabiya. Gabar ay mii dhegaysanaysaa? Cadow haddaad leedahay wiil maha, waa gabar. Cadowgaaga koowaad waa gabar. Gabar intaad iska ilaalin karta iska ilaali. Haa, ragga marka ay rabaan inay adiga sharaftaada ku dheelaan, gabar bay kuusoo marayaan marka ugu horeysa. Marka ha, waxaa weliba Ramadaan baa lagu jiraa, bishii la yidhi hala cibaadaysto, bishii Alla ka cabsiga. Mar walba Ilahay waa laga cabsadaa, laakiin bishii cibaadada oo la yiri shaydaanku, anigu ma aqaamo, shaydaanku wuxuu xiran yahaa la jira, hadduuba sii darsadaba. Waa ikow habeen hore waxaan arkay, waa ikow, waan daawo waaye, waa isaga baxay. Wallaahi magaca Ilaahay awood aan ku daawadaan garan waaye. Marwooyin la qabo, gabdho xalaal ah oo guryahooda iska jooga, ganacsiyadooda iska jooga, mid dhibaato loo geystay baa la caynayaa oo leeya waryaa walaashaadu qabanaa meelaha wareegaysa. Mid baa leeya waryaa qiimaheeda waa intaa. Nin baa taraag buu kaxaynayaa, fiiriyaa, waxaa laga yaabaa 12-kii saacadood ee xalay inuusan seexan. Gabar Soomaaliyeed oo qabiil ahaan loo caynaya buu libaax ku bixinayaa. Gacanta kow Allaha kaa siiyo, waaba kaa go-eysaay. Anim weji baan kaa leeyahay. War aniga giftarada waxaan xushmeeyaa giftar, aniga waxaan xushmeeyaa dhaqan Soomaaliyeed leh, nin akhyaaran. Hadda Sakariya Oji, wiilka abtigaan unahay ogaadeen, Sakariya Oji weligii gabar la caynay libaax ku diray ma aragteen? Ragga way xisaabsan yihiin, ragga giftarada ah ee ka xishooda gabdhaha ama sharaftooda yaqaan la yaqaan. Cali Duulan oo kale, yarkaan Dhulbahante, raggu markay maay qaadanaya isku liban sheeganayaan, haa, laakiin Cali Duulane 50, Darwiish 50 iyo rag Kalshaale iyo ragga weligood wax dhiibay, libaax ku dhiibay ma aanana gabar la caay. Haye, Gorgor Filla iyo wiilkaa Cayriyo, Harag Shabeel iyo ragga wax ku dhiibay weligay maan arag. Haye, giftarada Soomaaliya TikTok waa la yaqaanaa, ragga kuwa sharafta le iyo kuwaan sharafta lahayn. Sharafta Ilaahay idinka qaado, sharafta Ilaahay idinka qaado. Wayna sii soconaysaa tan, wayna sii, anaa hadda idiin sheega, wayna sii soconaysaa. Haddaan iska qaban weysaan, wallahi way sii soconaysaa. Waxaana loo dul qaadan karaa